Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir guddoomiyey kulan ay goobjoog ay ka ahayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, taliska ciidamada xoogga dalka iyo mas-uuliyiinta Midowga Afrika. Shirkan ayaa looga hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo abaabulka ay wado dowladda Soomaaliya si ay u xaqiijiso ammaanka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiyo aanan u dulqaadan karin dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan shacabka, sida uu yidhi. Midowga Afrika ayaa isna soo dhaweeyey isku duubnida dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay ku aadan dagaalka ay doonayaan in Al-Shabaab ay uga saaraan dalka. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa ammaanay isku duubnida ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay muujiyeen si ay yidhi Al-Shabaab loogu guuleysto. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay qaado dagaal ka dhana Al-Shabaab si gobolada ay Al-Shabaab maamulaan gacanteeda ay usoo gasho. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog.